Sababta aan u taageersanahay dowladdayda, yacni ummaddu inay la yaabto ma ahaba. Aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, odayaan ahay, xilal waa ka soo qabtay dalkan, mustaqbalna waa ka leeyahay weli. Dalkaana wax ku soo bartay, xornimaan wax ku soo bartay, yacni lacag la'aanaan wax ku soo bartay, yani waa ka soo shaqeeyey, waa ku ilmo dhalay. Yacni waddan nabada oo aad saacaddaa doonto aad soconayso ayaan anigu ku soo koray. Inaan marka middaa sidii lagu gaari lahaa mar walba taageersanaado waa igu qasab waaye. Waxaan nahay dad islaamaan nahay. De berri waana la weydiinayaa, maxaad madaxweynuhu waa ulul amar waaye, maxaad ku mucaaraday? Haddaan mucaarado, maxaad ku mucaaraday ninkii dalkan nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu soo celiyo u taagnaa? Waxaad ku mucaaradaysa adduun iska dhaafay, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Dowladda maxaad uga soo horjeeday intaasoo sacrifice ah yacni maraysa? Dadku hadday isaga haystaan keliya un inay iska tahay wax un su'aalo un adduunkan le laisweydiinayo, adduunkan keliya maaha, aakhirana waa laisweydiinayaa. Yacni ciddaad taageertay, sababtaad u taageertay, waxa aad uga soo horjeesatay ciddii dalkan mas'uuliyaddiisa qaaday. Yacni madaxweyne tuuto gashan oo dagaal ku jiro, fronti taagan, miyaad rabtaa, Ilaahan kugu dhaarshay, inaad waxuu ahay yacni mucaarado oo xaggee dalkan u wadaa? Marka runtii marka waxa waaye anigu waajib ay igu tahay.